Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Maxamed Ataash ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale.
Jarihiisu aada uu fiican yahay iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisu uu ka bedelan yahay kuwii hore.
In maanta siyaasadda Somaliland uu xisbi urur weyn oo aan ku kalsoonahay inuu xisbi noqonayo uu ku soo biiray. Waxaan aad u rajaynayaa Somalilanti la wada lahaan lahaa waxay ku dhan tahay Waaberi.
Ururka Waaberi waxaanu raacsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Gobolka Sanaag ku soo dhowow, Cabdirasaaqow soo dhowow, waa raacsannahay. Waa kuwii u horreeyey buu ka mid yahay. Mar horena waa soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynayna.
Waxaanu ku leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag, ku soo dhowow bulshadii gobolka Sanaag dhammaanteed maanta halka kuu taagan adigoo ku soo dhowaynaysa. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, guddoomiye.
Anigoo ku hadlaya magaca afka degmada Ceerigaabo ama guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, ku soo dhowow gobolkii awowayaasha, ku soo dhowow gobolkii aan farac Soomaaliya aanu ka maqnayn, ku soo dhowow gobolka barwaaqada, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa.
Ururka Waaberi iyo wafdida uu wato aad iyo aad baan u soo dhoweynayna. Ku soo dhowaada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, degmadeennii, gobolkeennii, gobolkiinnii. Ururka Waaberina waa urur cusube, waxaanu leelaha guulayso.
Waaberi, mudane Ataash, soo dhowow aanu ku leenahay. Mudane, soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii. Waxaad mooddaa maanta Somaliland la wada leeyahay inay bilaabantay. Aad iyo aad baannu xisbiga u soo dhowaynaynaa, maasha Allah.
Guddoomiyaha Waaberi waa soo dhoweynaynaa, soo dhowow baanu leenahay. Waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Qalbi furan baannu kugu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Waa soo baxaysaa dee, shaki kama joogo.
Ururka Waaberi guddoomiyihiisii Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, waxaannu leenahay soo dhowow adiga iyo wafdigaaguba. Si muggo iyo maamuus le baannu kuu soo dhowaynaynaa, aad baannu kuugu faraxsannahay. Ururkuna insha Allahu tacaala waxaannu u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Waaberi ha soo baxo, ha guulaysto. Intaa ka bacdi, guddoomiyaha ururka Waaberi wafdida ballaadhan uu hoggaaminayo, waa aad baanu soo noocnaya. Guddoomiye, soo dhowaada. Runtii dadku waxa weeye saqiirow kabiir halkanay isugu yimaadeen, cuqaal iyo codkar. Waxay soo dhowaynayaan waa ururka. Wax xiiso badan bay u qabaan, waxay ku soo dhowaynayaan oo rajo badan ka qabaan in ururkaasi soo baxo oo xusbiyada qaranka ku soo biiro.
Dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka Somaliland wuxuu ku jiraa inaynu guddoomiyaha iyo xisbigiisaba soo saarro, una ololayno, dhisno. Taasay dimuqraadiyadda ku jirtaa iyo wada noolaanshaha Somaliland. Halkan waan ku soo dhowaynayaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolkii horumarka, gobolkii Sanaag, ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaagiiba ku soo dhowow iyo gobol Sanaag. Waanu kuu codaynana, waa ku taageersannahay. Guul iyo gobonni.
Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii. Qalbi furan iyo niyad furan ayaannu kuu rajaynaynaa. Insha Allah waannu kuu taagannahay, diyaar baannu kuu nahay.
Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii ku soo dhowow. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waxa kale oo aanu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ururkani urur la wada leeyahay oo aan reer lahayn inuu yahay. Waa urur cusub, waa urur raba siyaasadii xisbiyada oo kale inuu wixii ka maqnaa wax ka beddelo. Guddoomiyihiisana aannu ku qanacsannahay. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay Waaberi ha noolaado, codkana waad helaysaa insha Allahu biidnillaahi alkariim.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ayaa halkaasi uga mahad celiyey taageerayaashiisa.
Wiilasha madaxda kala duwan, kuwii hore iyo kuwa dambaba, ee halkan maanta wakhtigoodu u soo lumiyey inay nagu soo dhoweeyaan magaalada calaamadda oo ah Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeeda ee dhammaan dadka reer Somaliland ay wada degan yihiin ee Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya afka wafdiga aannu wada soconnay ee Waaberi, dhammaan madaxdiisa kala duwan, jasaakumullaahu khayr. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in uu maanta maalinteeda raxmaad iyo nabadgelyana isugu keenkeeno, Ilaahayna idinka jasaa'isiiyo soo dhowayntiinna aanaan ka abaalgudi karin ee aad u taagan tihiin qorraxdan iyo cadceeddan saaka. Halkan maanta uma aanaan imaan kaambayn siyaasadeed, uma aanaan imaanin.
Wax ka baxsan shirweynaha halkan ka socda magaaladan Ceerigaabo oo aanu ka mid nahay marti sharafta lagu casuumay iyo xafiisyada ururka Waaberi oo aan rabno inaannu magaalada Ceerigaabo ka furno, insha Allah, haddii lahayd waanu wax ka odhan doonno. Wax ka baxsan maanta umaanaan imaan, kambayn siyaasadeed umaanaan imaan. Keliya idinkaa garta inaadna soo dhowaysaan, waxayna noo tahay wax weyn iyo calaamad weyn. Aad baanuna idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan kelmaddeyda ku soo koobo. Magaaladan iyo gobolkani markii labaadee aan soo booqda weeye. Waad maqasheen waxyaabo badan anoo tifiyada kaga hadlaya. Gobolkan waxaanu rabnaa ilbaxnimada, wada noolaanshaha, dhaqaalaha Somaliland inuu u noqdo xudun iyo lafdhabar haddii lahaydmo. Waxaana aad u rajaynayaa inaynu wax badan ka sheekaysanno. Runtii ma soo koobi karo farxadda reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag, midnimadiinna iyo sida aad idinkoo isku duuban aad mar hore iyo mar dambeba noo tusteen kalgacalka iyo soo dhowaynta. Insha Allah waxaan rajaynayaa annagoo dawladda inaannu ka abaalgudno haddii lahaydmo.
Mursal Maxamed Axmed, Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga RTN TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.